Waxaan u caddaynaynaa dadkeena inaan dib uga laabanayn. Marka hay iska daayaan cabsida, dadkooda iyo deegaanadooda ha difaacdaan, annagana hana kaashtaan. Lagamana yaabo in dowladdu ay ka laabato magaaladan Galcad, inay dib uga laabato. Lagama yaabo inay deegaanada kale ay ka laabato. Annagana waxaanu diyaar u nahay inaan marxalad kasta iyo xaalad kasta aad ku jirtaan inaan idinkula jirno. Mar haddii annagii aan diyaar u nahay inaan idinla jirno oo wakhti kasta iyo waayo kasta aan idinla qaadanno, u malaymaayo waxaad hadda aad dib isugu dhigtaan inaysan jirin. Maxaa yeelay annagu imaashaha iyo howlgalkan aan ku jirno waxaan ka doorannay oo aan ka soo tagnay wax walba ee aan marxalad kasta aan ku sugnayn. Waad ogtihiin Xamaran ku nooleen, nolosha iyo wakhtiga aan ku jirnay waa ogtihiin. Waan ka soo tagnay. Waxaan uga soo tagnay waxay tahay inaad marxalad kasta ee ku jirtaan inaan idinkula jirno. Marka inaan adinkii annaga nagula jiri weysaan u malaymaayo inay idinka suurowdo. Dadka waxaan leeyahay cadowgan shalana waa ka adkeedeen, maantana waa ka adagtihiin. Dowladdii oo ka tiro iyo tayo badan kana awood badanna way joogtaa, wayna socotaa. Marka waxaan leeyahay dadkiina iyo deegaanada difaacda, hubkiina la soo baxa, annagana nakaashada. Waxaan rabnaa in deegaanadan, maadaama sanadkan bilowga ah dagaal uu ahaa, sanadka ku xigana horumarin inuu deegaanadan ay helaan oy ka faa'iidaystaan fursadaha ay dowladda federaalka u hayso, adduunyada ay u hayso, inay ka faa'iidaystaan ayaanu rabnaa. Waxay ku imaan kartaa marka in cadowgan si isku mida iyo hal aragti in cadowga layskala kiciyo. Waxaan leeyahay marka dadku nolol waxay idinkaga xiran tahay nimankan sharwadayaasha ee shabaabka ah inaad iska saartaan. Intii geed ka mida ama tuulo ka mida nimankaanu intay joogaan way idinku adkaa doontaa inaad heshaan horumar. Waxaanu rajaynaynaa marka maanta waa la socotaan shalay in la qabtay deegaanka Caliyabaal, xilliga hadda aan joogno in gacanta lagu hayo oo lagu jiro magaaladii Budbud. Sidaad ogtihiin waxaa gacanta ku jirto magaalada Cali Afrax, magaaladii Galcad waatana waa joognaa, Ceeldheer iyo Masegawaay horaa loo soo maray. Waxay noo dhiman waa magaalada Coosweyne la yidhahdo keliya. Marka intaas annagoo soo marnay inay dadkii ay weli is yidhaahaan waxbaa dhiman, sax maaha. Waxaan leeyahay waxba nooma dhinno, inta dhimanna waa dhammaystiraynaa. Adinkana waxaa laydinka rabaa inaad dhilqa gudihiinna inaysan nimankan aysan ku dhumaalaysan, oo haddaad geeli jirtaan iyo haddaad beera jirtaan iyo haddaad ari jirataanba inaad iska diiddaan nimankan inay xawaato sheeg ay idinku dhex dhuumaalaystaan. Mana tihidiin dadkay ku dhuumaalaysan lahaayeen, deegaankaanuna ma aha deegaankii ay ku dhuumaalaysan lahaayeen. Marka waxaan leeyahay dadkiinna iyo deegaanadiinna way xuroobeen. Awalan Ilaahay ama hadda iskale, marka xiga dowladda federaalka Soomaaliya oo ugu horreeyo madaxweynaha jamhuuriyadda iyo taliska guud ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo taliska ciidamada dhulka, waxaan leeyahay waa ku mahadsan tihiin dadaalka faraha badan ee aad ku jirtaan. Waxaan leeyahay inta dhiman hala dhammaystiro. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed waxay weerar ayay wax ku leeyihiin, wayna ka adag yihiin, wayna ka awood badan yihiin cadowga. Marka ciidamada difaaca ha laga saaro, nimankaana ha la wajaho. Waxaan isleeyahay nimankan way ku adag tahay inay ciidan socdo inay iska caabiyaan ama ka hor tagaan. Laakiin haddii la yidhaahdo ciidamada iyo xeryo la geliyo ay ku soo weeraraan qaraxyo iyo argagax iyo waxaas, waa dareemi kartaan culayska ay ku keenayso ciidamada qaranka, waa dareemi kartaan culayska ay ku keeni karto dadka deegaanka. Waxaan leeyahay nimankan wakhtigooda waa dhammaaday. Waxaan leeyahay iyagana waxaan u diraa baaq ah: nimayow, dadkan iyo deegaanka waa laydinka nacay, dhibka u geysateenna way meesha way ka muuqataa. Hadday tahay guryihii Ilaahay, beydadkii, haddii ahaa laheeda goobihii diinta Islaamka lagu faafi jiray, haddii ahaa laheeda goobihii waxbarasho iyo caafimaad, intaba dhibaatada u geysataan way ka muuqataa. Marka waxaan leeyahay deegaankan waa laydinka nacay. Deegaanada aan dagaalku ka socon ee aad isleedihiin adinka aniga laakiin aysan Ilaahayn waa laydinka rabaa, u wareega, isaga baxa deegaanadan. Marka nin oday yahay waxaa laga sheegay, wuxuu yidhi Hiiraan, sheeg bariga Hiiraan waa xawilaynaa howlo dagaalka. Annagu dagaalka xawlow naga joogaa. Dagaalkan Hiiraanuu soo maray, Shabada Dhexuu soo maray, Galguduudow hadda gebagebe ka yahay, Mudugow gebagebe ka yahay. Annaga wuxuu naga joogaa xawilaad. Marka inaan degmahaanna isaga xawilno, gobol ahaanna iskaga xawilno, maamul ahaanna iska xawilno ayaannu diyaar u nahay. Dadkeenna iyo deegaanadana way u diyaarsan yihiin.
Dowladda federaalkuna u diyaarsan tahay. Waxaan idin leeyahay, waa idinkaga dhammaatay waayihii iyo wakhtigii aad deegaanadan aad ku jiri jirteen. Kuwa waxmatarayaasha ee cadowga ka tirsan ee deegaanadan ama xisbe ka ahaa jiray ama maamul ka ahaa jiray, waxaan leeyahay, maanta maalintiinna ma aha, dadkiina dhinac ka raaca. Haddii aad gara weysaan taasna, waxaad ku dhammaan doontaan in godka iyo geedka aad gashaanba laydinkaga daba yimaado oo laydinku qaarijiyo. Cid idinka naxaysan aysa jirin, waad ogtihiin. Marka maantay fursadda aad haysataan waxay tahay inaad magaalooyinkiinna ku soo laabataan, inaad dadkiinna dhinac ka raacdaan, inaad ka tanaasushaan fikirka xagjirka ah, inaad martaan goobaha iyo dowladda meelaha ay u astaysay in dadka isa soo dhiibayaasha ah inaad martaan. Annagana inaan haddee la kuidmaayo markaas waxaan is leeyahay qiil waa idiin raadin karnaa, laakiin adinkoo u diyaarsan inaad dadkiinna iyo dadka iyo deegaanka inaad dhibaataysaan, adinkoo u diyaarsan, lagama yaabo inaad annaga naga heshaan wakhti ama adinku aad noo timaadaan ama dad idinka soo ay noo yimaadaan, lagama yaabo. Waxa laga yaabo waxaa waaye qofka maanta idin soo bixi karo ayaa berrina idinka soo ergey karo. Annagana waxaan diyaar u nahay geedkaad gashaan iyo gurigaa gashaan inaan idinka daba galno. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.